Maamulaha shirkad ama organisation maamulaya markuu yahay qofka ugu sarreeya, waxaa laga rabaa had iyo goor qof leadership leh, hogaamin leh, qof strategic thinking, aragti istiraatiijiyadeed leh, qof aada uga fikiraya mustaqbalka iyo ma'aalaadka iyo howluhu halkay ku dambayn doonaan, qof mar walba ay u sawiran tahay meesha loo socdo. Waxay dhahdaan iminka hadda foresight, qof sawiran kara 5 sano soo socda, 10 sano soo socda, halkeed u socotaa, halkee organizationkani u socdaa, haddii aynu san usii dhaqanno intayna gaadhsiinaysaa, maxaynu u baahan nahay si meesha aan rabno aynu tagno. Waxa kaloo wuxuu u baahan yahay qofka maamulaha ah inuu xirfado badan yaqaano, multi talents. Wuxuu u baahan yahay technical skills. Horta waxaan laga shaqaynayo ee uu maamulayo inuu wax ka garanayo. Tusaale, haddaan maamulayo shirkad diyaaradeed oo aanan garanahayn sida tigidhka loo jaro, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maaragtay ama siday u shaqeeya waxyaabaha yaryara ku shaqaynayaan, mararka qaarkood waxaa suurtagala in maaragtay lagaa riwaayadsado maaragta. So qofka maamulaha isagoo aanay ahayn inuu detail wax walba u garanayo, haddana wuxuu ka shaqaynayo inuu wax ka garanayo aad bay muhiim tahay. Haddaad tusaale ahaan geerash baabuurta lagaga shaqeeyo maamulayso, makaanikada, waxyaabaha inaad wax ka garanaysaa aad bay muhiim u tahay, at least basically. Tusaale ahaan, anigu waxaan maamuli jiray markaan joogay BSI, ayadda la dhahdo, mashaariic caafimaad. Marka dhammaan dadka aan maamulaa waxay ahaayeen dad bartay caafimaadka. Dhammaan dadka aan la macaamilayay ee stakeholderska ama howluhu naga dhexeeyeen waxay ahaayeen dadka caafimaadka. Anaana markaa madaxii ah, anigu dhakhtar meeshi, laakiin maxaa ku qasbanaa? Erebixinta iyo barnaamijyada iyo waxa laga shaqaynayo iyo asaasiyaadka iyo maaragtay habraacyada iyo SOPska, waxyaabaha inaan si wanaagsan aan u fahmo, si markaan wada hadlayno iyo markaan maamulayo aan waxaan garanayo ugala hadlo. Qasab bay igu ahayd. Si waxaa lagaa rabaa markaa maamulo markaa tahay waxa aad ka shaqaynayso technical skills. Laba, human skills, inaad dadka hadday noqoto qaadis xulashadooda, hadday noqoto maamulkooda, hadday noqoto dhiirigelintooda, hadday noqoto ku shaqayntooda, hadday noqoto maxaa la dhahdaye edbintooda haddii ay su'aalahaan qalad sameeyaan iyo anshax marintooda. Ma aragtaa, maamuluhu waa inuu dadka maamul yaqaanaa. Haddaanu dadka maamul aqoonin, wax alla wuxuu qaban karaa ma jiro. Maamulku waxaa laga rabaa inuu noqdo qof inta badan macaan, wanaagsan, laakiin maaragtay in yaroo adayga haddii laga waayana maaragtay wax ma maamuli karo, waayo marar badan shuruucdaa la jebinaya, wixii laisku ogaa baa la samayn waayaya. Maamulu hadduu wada macaan noqdo oo uu shuruucda iyo nidaamka iyo uu marin kari waayo waxba, waxa suurtagala in meeshu socon weydo. Walidaalika Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu cadhoon jiray, wuxuu maaragtay ficil qaadan jiray marka xuduudda lagu tacadiyo, mana aqbali jirin erge iyo waxba toona, sideedu u mari jiray qof walba. Soo had iyo goor waxay ka dhigan tahay qofku inuu tasaamux badan yahay, wanaagsan yahay, macaan yahay, dadka u fiican yahay, laakiin aanu ogolayn in shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii laisku ogaa la jabiyo, maaragta. Soo gabaygii uu oran jiray Qaasim, "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal." Maamulaha wanaagsani waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, laakiin macaanku badan yahay, maaragta. Waxaa kaloo aada u muhiima critical thinking skills, maaragta. Qofki inuu waa conceptual skills baa la dhahdaa, waa critical thinking, inuu fikiri karo, inuu wax sugeygeyn karo, inuu wax qori karo, inuu wax suurayn karo, inuu barnaamij ka fikiri karo, inuu wax halabuuri karo, maaragta. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhigayaan maamulihii inuu maamulo wanaagsan yahay, waayo hadduu maamulo iska fadhiya oo wixii loo sheego un qaata.
Ama routine-ka iyo waxa socda uu maamulo uu yahay, bartiisaa loogu imanaya, sooma? Maamul waxaa la rabaa inuu halabuur leeyahy, waxaa la rabaa inuu afkaar leeyahy, waxaa la rabaa inuu curin leeyahy. Maaragta, waxaa la rabaa inuu marka wax loola yimaado inuu ka fikiri karo arrimaha iyo howlaha. Marka critical thinking waa very important, inuu qofku aad wax u dhugan karo, inuu maaragta yaqaano sida wax looga soo dhalaaliyo, inuu dadka iyo dabeecadahooda iyo barnaamijyada iyo waxa oo dhan uu fahmi karo siday u samaysmayaan, siday isugu xidhan yihiin, siday isu saamaynayaan. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa qofki inuu maamulo wanaagsan. Waxa aada u muhiima maamuluhu inaanu routine-ka iyo day to day operationska, waxa maalin howlaha maalinlaha ah, aanu xoog ugu mashquulsanaanin, inuu xoog ugu mashquulsanaado waxyaabaha mustaqbalka, waxyaabaha la hagaajinayo, waxyaabaha la soo kordhinayo, waxyaabaha wax laga qabanayo, xidhiidhada, waxa inuu xoogga saaro. Hawl maalmeedka iyo waxan kalena uu u daayo dadka isaga ka hooseeya. Laakiin waxaa laga rabaa inuu haddana control-o oo uu ilaaliyo oo uu check-gareeyo oo mararka qaarkood soo weydaatay ilaa halka u dambaysa, maaragta, oo deedna uu hubiyo isagu inay wax waliba u socdaan siday yihiin. Innaga maamulayaasheenu marar badan ama waxay noqdaan micromanager, oo qof wax walba raba inuu warqadda yaree baxaysaba ogaado, ama wuxuu noqdaa qof aan waxba ogeynba oo meeshu daa tahay oo iska socda. Waxaa la rabaa maxay? Alwasat, meel uu qofku wax badanna og yahay, wax walbana aanu ogeyn. Waayo, inaad wax walba ogaato waxay kaa dhigaysaa inaad mashquulsho. Qof walba hadaad shaqadiisa la wado, qof walba hadaad hawshiisa la wado, qof walba haddaad tidhaahdo isoo ogeysi everything aad samaynayso, information overload baa kugu dhacaya. Waxaa kaa tan badanaya xogtii kusoo gelaysay, dabeetana waad mashquulaysaa. Waxaad u baahan tahay firaaq aad ku fikirto. Marka maamulo markaa tahay, dadka aamin. Oo talada ugu weynan ku siinaya waxa weeye: dadka aamin, dhis aqoontooda iyo kartidooda, la xisaabta. Haddaba saddex qodob ee soo ma aragtid: aamin, kartidooda iyo aqoontooda iyo kalsoonidooda dhis, la xisaabta.